Nasteexo Isxaaq oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa barta Facebook lagu shaaciyay geerideeda.
Oo bismillaah, magaceyga waa Nasteexo oo joogta, Nasteexa Isxaaq oo joogta magaalada Guriceel. Asxaabteyda soo qabsada meega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Gabadhan oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada markii hore waxaa lagu shaaciyey in ay qabto cudurka halista badan ee hadda socda inta aan la sheegin geerideeda ka hor. Dhowr maalin markii sidaas loo sheegay ama Facebook lagu shaaciyey in ay qabto xanuunkan oo la raadinayo oo la rabo in la karantiilo si aysan dadka kale ugu gudbinin cudurkan halista badan, ayaa waxaa kusoo xigta haddana in la sheego geerideeda oo la yiraahdo gabadhii waxa ay u dhimatay cudurka halista badan.
Maanta warcad ayaa meeshan kaga hayaa, anigoo ah haweeneyda lagu tilmaamay in laga helay cudurka coronavirus. Laygama helin cudurro dilaaya, laygama helin cudurro xun oo jirkeyga waxba gaarsiinaya. Insha Allah waan caafimaad qabaa. Intii nacab ayaa ku faakaysanaysa wararka qaar. Alxamdulilah, uma eki qof coronavirus laga helay, waan nabad qabaa, waxayn karantiilana ma lahan. Dabcan hadda gurigeyga ayaan dhex joogaa, alxamdulilah, caruurteyda ayaan dhex joogaa.
Soomaalida beenta wareejinaysa Facebook maxay ka faa'iidayaan geerida gabadhan maskiinta oo caruurta haysato? Aniga waxaan la yaabay cudur Ilaahay keenay in laysku caayo ayaan maraynaa hadda. Adiga waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay uusan kuu keenin qof kale inuu Ilaahay cudurkii ku rido. Ha ku caynin, hana dhihinin cudurkaas ayay qabtaa ama u dhimatay, waayo cudurka Allah ayaa keenay, qofkana Ilaah ayaa abuuray. Tan labaad, dadka qoraal intay kusoo qoraan Facebook 100 qofood ka badan ay sii sheer garaynayaan, eedda waxaa iskale qofka kow qoraal ka soo qoray. Waayo heble ayaa dhimata markaa qoraal kusoo qortid, qofkaas ayaa eedda leh, laakiin dadka kale oo sii sheergareeyey waxay u maleeyaan hadal xaqiiqa inaa usoo gudbisay.
Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, wax walba mahad Ilaahay ayay iigu sugnaanaysaa insha Allah. Intii nacabey ay ugu faakaysanayna warkii hore war soo dhaaf, laakiin maanta maxay soo geliyeen baraha? Way dhimatay haweenaydaas. Ma dhiban oo haddaan leefka dartiin ayaan usoo galay, inkastoo aan leefka inaan galo aanu ku qanacsaneen. Ya ma dhiban, wad ayaa loo dhintaa, looma dhinto coronavirus. Waa noolaha, alxamdulilah. 5 daqiiqo ka hor ayaa layga soo wacay leyl taleefonka, saa laygu yiri: "Nasteex, ma caafimaad qabtaa mase warka dadku waaro?" Waan caafimaad qabaa baan ku yidhi, alxamdulilah. Gurigayga ayaan joogaa, caruurteyda ayaan dhex joogaa, halkaygaan baan iska harsanayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii coronavirus jecel Ilaahay ha ka badbaadiyo, intii qabtana Allah ha ka badbaadiyo, intii nacabna Allah geeska mariyo. Coronavirus waa hergab, qofkii yaqaano iyo qofkaan aqoonbo aqoon buu u baahan yahay. Yaa igu soo degdeg maahan isaga. Cudur lama sahadsado lamana raadsado, laakiin waxaad ku degdegtaba aaba ku sahsahsataba waad helaysaa insha Allah. Aniga gabar walaashiina ayaan ahay, ma karantiina.
Wax kasta waxaa ka xaqiiqsateen fiidiyowga ay soo duubtay gabadhan walaasheen ah oo dhowr maalin ka hor lagu shaaciyey barta Facebooka in ay xanuunkaas qabtay ee haddana u dhimatay mar labaad la shaaciyey. Marka Soomaaliyay, beenta ah Facebook iyo baraha bulshada guud ahaan wareejinaysaan iska daaya. Beentu wax fiican ma aha. Maalin hadda dhow ee waxaan arkay fanaanad Soomaaliyeed oo la dhahay way guursatay, bisha Ramadaan kadib ayay aqalgalkeeda u dhici doonaa. Aniga ma soo gelinin janalkeyga, laakiin waxaan ku arkay YouTube-ka qaar iyo Facebooka. Intaas kadib maxaa dhacday? Shalay miyaa mase daraad waxaan arkaya haddana ayada oo la leeyahay fanaanadii ninkii ay guursato way kala tageen. Guurkeeda yaa soo wariyey? Qoraal wuxuu ahay baraha bulshada lasoo dhigay. Okay, ninka ay guursatay in ay kala tageen yaa soo wariyey? Wuxuu ahay qoraal lasoo dhigay barta Facebooka. Yaa xaqiijin karo? Gabadhii guursatay ayaa uun dhihi karto aniga ma guursan iyo waa guursaday, laakiin sidee lagu aaminayaa qoraal lasoo dhigay social mediaha? Weligaa ha aaminin qoraal. Mar walba markaa wax qoraal lagu soo qoro aa aragtid, isku day inaad raadisid waxa la sheegay fiidiyokooda in aa heshid si aa u xaqiiqsatid qofka warka laga sheegayo ama hadalka afkiisa kasoo baxaya aad u ogaatid.
Aniga markaa arkay qoraalkii gabadhan laga soo qoray ee sawirkeeda intii lasoo dhigay la dhahay Nasteexo Isxaaq way dhimatay, cudurkaas ayaa u dhimatay, dad badan ayaa commentiga ka dhiibtay, hadallo quraxsan uunbay qoreen oo waxay dadka dhan u wada fahmeen in gabadhaasi ay dhimatay sida uu cudurkaas loogu sheegay ay u dhimatay. Cudur in loo dhinto Ilaaha keeno, dhib ma lahan, laakiin beenta ayaa xun. Laftirkeyga waxaan u haystay sheeko run ah, waan ka naxay. Gabar Soomaaliyeed oo cudurkaas u dhimatay ayay aheeday, yacni marka aan arkayo qoraalkaas. Waa mahadsantihiin asxaabtii igu xiran dhammaantiin, sida wanaagsana iila joogtaan mar walba waa idinkaga mahadcelinayaa, mahadcelintiina kama daalo aad iyo aad. Haddaad cusub tahay channelka Hasmartiyeen, kusoo dhawow, subscribe-ta saar oo gambaleelka furo sidaa u heshid muuqaalada dambe aa soo wada insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.